Anagu horumar fiican uu sameynayaayo, golihii ammaankan ka mid nahay adduunka, kii Soomaaliyan, kii Afrikaan ka mid nahay, kuwo kale iyo meelo kale oo ka sii fiifiican insha Allah waa la gaari doonaa haddii la yidhahdo. Cutubka toddobaad, qodobka 112aad wuxuu ka hadlayaa dhaarta madaxweynaha. Aniga horena waan u sheegay markii dhaarta laga hadlayey oo xildhibaanada dhaartooda laga hadlayay baan u malaynayaa, waana la noodgareeyey kolley, laakiin hadda markaana waxaan ku soo celinayaa maadaama guddoomiyaha maxkamadda sare la yidhi dhaarta isagaa dhaarinaya madaxweynaha, haddii la waayo maxkamadda guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga haddii in la yidhaahdo lagu labeeyo, haddii la waayo waxaa dhici karta haddaba nooma dhisna maxkamaddii dastuuriga ahayd, haddii la waayo garsoore ka tirsan maxkamadda sare in la yidhaahdo oo aan albaabkaasu uusan xirmin. Marka ugu dambeynta saddexdaas darajo midkii la waayo, midka ugu dambeysa in laga dhigo garsoore ka tirsan maxkamadda sare qofka dhaarinaya madaxweynaha, iyadoo ay dhici karto dee inuu maqnaado duruuf. Sida asalkaana waa in guddoomiyaha maxkamadda sare uu dhaariyo. Qodobka 114aad faqradiisa shanaad, xilka qaadista guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa waxaa lagu daray awoodaha madaxweynaha, oo madaxweynuhu inuu xilka qaadis sameeyo, guddoomiyaha maxkamadda sare xilka qaadi karo ayaa la sheegay. Horta waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo waddamada oo nidaamka dimuqraatiga ah, annaga hadda dee ma ogtahay xaggana inaanaan jirin, xaggana inaanaan jirin oon meel dhexa ku dhunnaa macna ma samaynayso. Inaan nidaam istibdaadi oo dictatora aan haysano oo dowlado ku noolaa jira, Ilaahay wuxuu ka siiyaba aan kuwa iska nahana waa dariiqo. Waxa aan qoranayna inay nidaam iyo system dimuqraadiya ku salaysan yahay almuctarif duwaliyan sida caalamka looga yaqaano aan raacnana waa dariiqo. Waxa ka dhexeeya oo isku dhexwadka ahay macna ma samaynayaan. Saddexda hay'adood ee executive-ka ama fulinta iyo baarlamaanka iyo garsoorka waa saddex hay'adood oo kala madax bannaan, awood iskuma laha. Garsoor shaqadiis ma fulin karo haddii madaxweyne magacaabayo, garsoor shaqadiis ma fushan karo haddii baarlamaan xil ka qaadayo, ama laba aqal isku dar ama mid ka dhig, wax uu shaqadiisa qabsan kara ma laha. Waa inuu golihii adeega garsoorka dhisan yahay, waana inuu asagu leeyahay anshax marinta iyo hagaajinta saraakiisha iyo qudaadda iyo dad ka shaqaynaya cadaaladda, mas'uuliyadda asagaa iska leh. Sidiisabana maxkamadda sare ninka guddoomiyaha ka ah xil maba laga qaado. Dowladaha iyo nidaamka dimuqraadiga cid xilka qaadis lahi ma jirto, laa madaxweynaan lahayn walaa baarlamaanaan lahayn, cid lihi ma jirto. Hadday timaado asbaab mucayana oo ay dhacdo xadgudub xilka looga qaadi karo oo loo yaqaano inuu sameeyo, waxaa iskale golaha adeega garsoorka ee sooma aadaayo dhexdeenna kuma soo hay'adaha kale ee dowladda sooma aadaayo. Marka totally aniga waxaan qabaa qodobkaa in laga reebo, awood madaxweynena aan lagu darin, awood baarlamaanna aan lagu darin. Waxaa iskale golaha adeega garsoorka, ayaga ha la dhiso, ayaga ha ismaamuleen, ayagaa xaq u leh. Marka qodobkaa waxaan soo jeedinayaa farqada maxaa la yidhaahdaa ku qoran shanaad in la tiro, meesha laga tiro. Cutubka sideedaad kaa aniga intaasaan yaan ka sheegayaa. Waxyaabo soo laalaabanayo golaha wasaarada iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo ku soo wada laalaabanaya hoosaan sideedaadkaan ku wada sheegaya. Qodobkan sida cutubka sideedaad qodobkiisa 120aad faqrada koowaad waxaa ku qoran, waxaa ila habboon aan dhihi lahaa, waddankeenna waxaad ogtihiin maalin walba ra'iisul wasaaraa la dhisaa. Ra'iisul wasaaraha la magacaabaayo waa noo fakaraa, intuu rabo wasiirro nooga dhigaa, asagaa la diraa, mid kalaa yimaada sanadka dhexdiisa miisaaniyaddii dalkoo January la ansixiyey oo shaqaynaysa oo imaanayaa laba wasaaradoo issaarnadoo kala goynaa, markaasuu saddex wasaaradood ka samaynaa ama labo ka dhigaa, kuwa aan isku darnaynna waa isku darayaa. Horta dalkani wax walbaa ku xiran inay mid yahay, meel aan meel la hoos geyn karin, wax aan shaqo aan meel la isugu geyn karinna ma jirto. Waa inay cad yihiin wasaaradaha dalkeennu uu leeyahay, dastuurkana lagu caddeeyaa. Nambarka wasaaradaha ee dalkeennu waa 10, waa 15, waa 20, inay caddaha weeye. Waa inuusan access u lahayn ra'iisul wasaarihii yimaadaaba inuu intuu rabo kala gooyo, markuu qof xil u waayana oo u qaybiyo wasaarad jirtay shaqadeeda inuu labo kala u qaybiyo.
Marka aniga waxaan qabaa golaha wasaarada nambarkooda, golaha wasaarada ma ahana, wasiirada nambarkooda, wasaaradaha dalka jooga nambarkooda in la xadido, la yidhaahdo dalku intaas wasaaradooda yeelanaya. Qodobka 121aad farqadiisa koowaad xarafkiisa e, wasiirku waa inuu muslim yahaa la yidhi. Aniga niyow dastuurkan aad gebigiisaba muslim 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 meel walba geliseen, war dadka Soomaaliyeed soo muslim ma ahayn? Dadkan Soomaaliyeed muslimiin waaye, gebigoodaa muslima. Bimujarad aniga caalamkaas markaan joogo, ma muslimaa tahay mise gaalaa tahay, Soomaaliyaan ahaa igu filan aan dhahaa. Aan Soomaali ahay, muslimaan ah. Annagaa abuurayna jawi ah dalkan inay balaayo ku wada nooshahay. Dadkan u daaya diintooda, waa wada muslimiin. Soomaali in la dhaho muslim uu ku yahay, waa muslimtaan meel walba aad ku cariiriseen ha laga tiro. Waa naga muuqataa, waa naloo yaqaan, caalamkaa u yaqaana Soomaaliya dal 100% muslima. Laakiin marka aad shuruucdaada iyo dalkaaga meel walba ku xariiqda waa muslim, adaa aragti kale bixinaysidoo dadka qaar inaysan muslim ahayn iyo adaaba abuuraysidba. Marka anigu waxaan qabaa ha loo daayo qofku inuu Soomaali yahay, muslim uu sidaa ku yahay. Wax gaalaan nahay bannaanka la taagan annagu ma aynaan arkin. Qofkii qarsanayana dee quluubtiisa wixii ku jira asaga iyo Ilaahaysi u taalla. Marka aniga waxaa warma waa sheekhu waaba aroortii wasiirka, maxaa la yidhahdaa, qodobka 121aad shuruudaha golaha wasiirada, xarafka e waxaa lagu qoray ganacsi ma samaysan karo. Anigu waxaan qabaa inaysan sax ahayn. Qofka isaga oo business leh oo shaqaysta hadduu soo galo dowladda ka soo mid noqdo, sharci u diidayo dadka fuqarada bes ha laysu aadso aan shaqaysanin kaliya ma jirto. Qofku wixiis inuu kala nidaamiyaa la rabaa, laakiin qof ganacsadaahi wasiir ma noqon karo ay ka dhigan tahay hadalkaani. Markaa dee dowladda ma waxaan u raadinaynaa un kuwo biil un ka soo raadsada kaliya, miyayna dadku Ilaahay oo kaleeto wax haystaa oo ka soo mid noqon karin? Marka ganacsiga qofka shaqadiisa inuu kala maareeyaa laga rabaa, laakiin ganacsado ma noqon karo qofka oo wasiirka ahi. Waxaan u malaynayaa waa inaysan sax ahayn marka in la tiraan qabaa. Waxa weeyaan qodobka 121aad faqrada saddexaad xarafkiisa e waaye ay ku qoranta, xirfad iyo ganacsigaa ku wada qoran. Xarafka ga isla qodobkaas 121aad farqadiisa saddexaad xarafkiisa ga'na waxaa ku qoran, ama g waxaad rabta idhaa, 3 sano inuu dalka joogay. Anigu waxaan aaminsanahay kuwa dalka joogaa shar badan, qabyaalad iyo balaayo iyo qashin oo dhanaa ka buuxda kuwa dalka ku nool. Ilmaha bannaanka qurbaha ku soo barbaaray baa laga yaabaa oo balaayada iyo qabyaaladaba ku soo dhex korinaya 200% oo jeer. Ana horta baasboor ajnabiya ma haysto, Cabdulxakiim aa la dhahaa, hal baasboor aan leeyahay, Soomaaliya la dhahaa. Marka aan waxaan ka hadlaayo nin oo qurba joog oo baasboor difaacanayo ma ihi, laakiin aniga waxaan aaminsanahay dadka dalka jooga ee qabyaaladdu iyo balaayadu googoysay ayaa kuwa bannaanka joogaah inay ka fiican yihiin. Waxaan aan marka ka xarimayno, ka xigsanayno kuwa qurbaha jira dalka kama lihina, aan iska dayno. Dalka hadduu shalay yimid ha xukumo, isagaanba balaaya ka buuxin. Inuu ka maqnaa inay mararka qaar fiican tahay baa laga yaabaa. Xarafka i oo maxaa la yidhaahdaa baasaboorka ka hadlayana, aniga waxaan aaminsanahay dalka waxaa la ogol yahay, dastuurkiisaa ogolaa, haddaan hadda midka cusub laga tiraynin, dastuurkiisaa ogolaa inuu qofku laba jinsiya qaadan karo. Marka haddaaba u ogolaatay inuu qofka Soomaaliga ahi laba baasaboor qaadan karo, sabab aada ugu diido inuu xil qaban karo isagoo laba baasaboor watahay aniga iima muuqato. Waa muwaatin xaq leh, laakiin baasaboor kala wata. Waadna ogtihiin dadkanagu siday baasaboorada ku qaateen. Ma aha maaragtay qofku asagoo Soomaaliya oo baasaboor kale iska haystaa oo ruuxdiisu ay Soomaali tahay, waad ogtihiin. Marka reason aan ugu diidno dadkaas ama iska dhig aan u dhahno aniga iima muuqatee, maxaa la yidhaahdaa, kaana ha laga dhaafaan leeyahay shuruudahaas tirada badan. Farqada afraad ee isla qodobka 121aad waxaan ku soo kordhiyey farqo cusub oo aan u dhigay sida soo socota: ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha wasiirada waa in ay mid mid u helaan kalsoonida golaha shacabka. Ani waxaan aaminsanahay golaha wasaarada oo ayagoo isku duuduuban inta la keeno meeshaan gacanta loo taago dal uma adeegeyso. Kifaa'ada qofka iyo capacitigiisa lama ogaan karo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda soo dhisaahi Hadduu og yahay qof qof in dadka looga codayn doono uu keenayo dad macno leh oo isdifaaci kara oo aqoontooda leh oo capacitigooda leh oo si fiican leh oo hor keenaya golaha. Laakiin hadduu xor iska yahay ee isku duubnidii lagu keenayo, wixii isku duubnaay baa la keeni doonaa, aanan naqaano meelaha ay ku dambaynayso. Marka anigu waxaan qabaa in haddaan dastuur qoranaynaaye, dastuurka qoran hebel uma qorayne, dalaan u qoraynaaye, qof kastaa inuu is-sharxo kalsoonida lagu siiyo ama uu ku waayo xubnaha golaha wasaarada. Ra'iisul wasaaraha iyo cidda soo dhigaysaana ay ku talagalaan dadka ay keenayaan nooca ay yihiin. Marka aniga waxaan qabaa golaha shacabka, ma dhahayo sidii xildhibaanadii golaha shacabka oo dee aqalka sare hadday maqlaan ma dhagu kacayeene, xagga ha la keeno ma dhahaye, golaha shacabka ha loo keeno oo maaragtay qof qofna kalsoonidooda ha u helaan, maaragtay aan leeyahay xubnaha golaha wasaarada. Marka qodobka 124aad awoodaha ra'iisul wasaaraha, waxaan ku soo daray iyadana farqa cusubaan ku soo daray agaasimayaalka guud.
Fiiri, ha dhammaysto, fiiri, u kaadiya, ha hadlo, fiiri, senator warkiis ha dhammaysto, dhaaf ha maadaama labada qodob isku furnay, ha ka joojinin.
Farqada qodobka waa mahadsantaha guddoomiye, Allah ku sharfo. Qodobka 124aad faqrada farqa aan xarafka H markii inta kale soo dhammaatay xarafka H aan u bixiyey, laakiin waxaan ku soo daray awoodaha ra'iisul wasaaraha, waaba dhammaystayba. Awoodaha ra'iisul wasaaraha waxaan ku soo daray inuu magacaabi karo ama magacaabo agaasimayaalka guud iyo xoghayaasha joogtada ah. Xogayaha joogtada ee wasaaradaha qaarna waxay leeyihiin xoghayo joogta ah, qaarna agaasimo guud ay leeyihiin. Awoodihiisa inay ka mid noqoto awoodda ra'iisul wasaaraha in lagu daro kadib markay soo jeedintu ka timaado wasiirka wasaaradda. Marka qodobkaana in awoodaha ra'iisul wasaaraha lagu kordhiyo ayaan qabaa. Hadda saaad la socotaan waa la gebi dhacayeeyaa, maalinba meel unbay, maalin wasiiraa ka qaadaad maqlaysaa, maalin wasiiraa u dhiibay, maalin ra'iisul wasaaraa magacaabay, hadba uun qofaa gacanta kula jira, malaha mana si cadaysan u caddaynan u malaynaya. Marka in la caddeeyo oo agaasimayaalka guud iyo xogayaha joogtada ah ra'iisul wasaaraha inuu magacaabay in awoodiisa lagu daran qabaa. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamuud Cabdiqaadir Jeego. Maxamuud Cabdiqaadir Jeego. Cumar Cali Cabdi. Cumar Cali Cabdi. Aweys Maxamed Cumar. Aweys Maxamed Cumar. Ismaaciil Ciid Maxamed. Ismaaciil Ciid Maxamed. Nuur Axmed Diiriye. Nuur Axmed Diiriye. Nuur Axmed Diiriye. Suleymaan Cali Xuseen.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoonka golaha, xildhibaanada labada aqal, guddida madaxa bannaan ee dastuurka, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan dhowr shuruudood aan ku soo daro, aan ku daro ra'yiga ah shuruudaha qofka laga rabo madaxweynaha jamhuuriyadda inuu noqdo. Cutubka toddobaad farqooyinkiisa koowaad. Waxaan rabaa markaa inaan anu aan ku daro qodobka 110aad ee cudub, qodobka 110aad ee cutubka toddobaad, shuruudaha laga rabo madaxweynaha jamhuuriyadda. Dalka Soomaaliya waa dal soo kabanaya, waa dal la rabo inuu nabad noqdo, waa dal la rabo inuu magaranaysaayey la isku keeno. Saas darteed qofka rabo hoggaankiisa shuruudo wanaagsan oo fara badan, inuu muslim yahay, inuu da'diisu 40 tahay, inuu muwaadin Soomaaliyeed yahay, inuu yahay, dhowr qodob ayaan rabaa markaa inaan ku dari lahaa. Dalka waxaa aad iyo aad dhibaato weyn ku haya ururada argixisada, oo runtii argixisadu farabaas ay ku haysayso. Marka qof markiisii hore ururada hubaysan ahaa oo laga yaabo inuu dhiigga shacabka Soomaaliyeed soo daadiyey oo uu argixisada la fikri ahaa, in aan marnaba aanu u qalmin inuu madaxweynaha jamhuuriyadda noqdo, in lagu daro.
Iyo qof dagaal ooga ahaa oo shacabka Soomaaliyeed dhiiggeeda soo daadiyey oo qabiil darteed u dagaalamayey, in aanu isaguna u qalmin madaxweynaha jamhuuriyadda. Shuruudaha madaxweynaha jamhuuriyadda laga raba inaan dadka noocaasi ayna u qalmin in laga dhigo. Qodob kale aan ku dari lahaa waa inuu ahaadaa muwaadin oo aan waxaa la xusay inaanu hadduu xaas ajnabi qabo. Waxaan odhan lahaa halkaa laga dhiga waa inuu ahaadaa nin xaas leh madaxweynaha jamhuuriyadda, aanu noqonin qof single aanu soo tartami karin, oo ahaadaa nin xaas leh oo xaaskiisuna ay tahay gabadh Soomaaliyada. Waa inuu deganaadaa 5 sano dalka, 100% waan adiya, taas waan taageersanahay. Nin aan xoogaal u ahayn dalka, aan ku noolayn, oo qurba joog soo ahaa, oo allahuma salli calaa Maxamed aan dalkaba ku noolayn, wacyigiisana haynin, inuu halka ugu sarreyso waddanka iskaga tartamo intuu ayar iska yimaado, 100% anu ra'yiyan waxaan leeyahay taasi macquul maaha. Waa inuu 5 sano markay ugu yartahay, 10 sano waa in laga dhigi karo. Isla cutubka toddobaad farqadiisa 114aad, awoodaha madaxweynaha, waxaan kusoo dari lahaa innaga hadda adeega garsoorka nooma dhisna. Magacaabista guddoomiyaha maxkamadda sare iyo adeega garsoorka, in uu adeega garsoorku madax bannaanaado oo guddoonka maxkamadda sare ay iska doorteen adeega garsoorku, oo Supreme Courtigu awood yeesho ama maxkamadda sare ay awood lahaato, ama wasiir ha noqdo ama xildhibaan ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo ama ra-iisul wasaare ha noqdo, inay awood u leedahay maxkamadda sare haddii dembiyada qaar ku caddaadaan inay maxkamaddu awood leedahay xidhi karto. Sidaa darteed waddamada federaalka ka ah waxaa ka mid ah Bakistan. Bakistan oo kale ra-iisul wasaare oo xilka haya ayaa eedeyma lagu helay, waaba la xidhay gebigiisiiba, maxkamadda saraana xidhay. Intii dembiyadii lagu soo cadaynayeyna waa socoteen. Kolley dee rag siyaasiyiinatiina waad ku xidhantihiin akhbaarta. Marka aan runtii waxaan xoojinayaa in adeeg garsoorka iyo maxkamaduhu ay madax bannaanaadaan, awooddoodana la siiyo. Marka intaasaan kaga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Xaydar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan, xildhibaanada sharafta leh, guddoonka, guddiga madaxa bannaan, sanatarada, guddiga dastuurka ka shaqeynaya, howlwadeennada, bahda saxaafadda, awalan waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim iyo ummadda islaamkaba meel kastoo ay dunida ka joogaan, ummadda Soomaaliyeed. Bishii barakeysnada noo bilaabatay insha Allah. Marka Ilaahay hana soo xejiyo waajibaadkeeda khayriga, Allah hana soo xejiyo. Ramadaankan ramadaankiisa kalena dalkeenna barwaaqiyo bashbashiyo barwaaro Allah gaarsiiyo. Taasaa midda koowaad leeyahay. Guddoomiye Xuseen Iidow waxaan jeclaa lahaa inuu boqoley wax walba ku sheego ugana hadlo markii uu maaragta cutub noo dhammaadaba. Sidoo kale meeshan waxaa uga hadalnay beesha shanaad qaybtii ka maqneed, maadaama dastuurkii la dhammaystiraayo, saakana kamuusa hadlin. Arrintaas waxay ula mid tahay annaka in xoogaa indhaha la iskaga qabanayo oo aan la rabin in laga hadlo. Marka 4.5kii ma ka baxnay, ma ku jirnaa? Weli caddaynteedii lama hayo. Five maan nahay, weli caddaynteedii lama hayo. Arrintaas waxaan jeclaa lahaa guddigu inuu maarata aada uga hadlo. Qodobka 114aad aan rabaa inaan ka hadlo. Shalana arrintan waa ka hadlay. Madaxweynaha waxaa la dhahay 40 sano inuu jiro, guddoomiyaha baarlamaankana waxaa la dhahay 30 sano inuu jiro. Waa 30 sano waa ku qaban karaa xilka.
Haddii guddoomiyuhu 30 sano ku qaban karo, macnaheedu madaxweyne kusimaha madaxweynaha xilka ku simaaya asaguu noqon doonaa. Waa sababtaa uu yidhi 40 sano ha jiro guddoomiyaha baarlamaanku. Haddii madaxweynuhu dhinto, hadduu maarata kusimo uu leeyahay 30 sano jira, 30 sano nin yaroo dhallinyaraha uu jiraahay, xoogaa xilkaas waa ku weyn yahaan is leeyahay. Waxaa kaloo la yidhi 15 sano oo khibrada waa inuu leeyahay. Guddoomiyuhu marka 15-kaa sano ma leeyahay? 15 jir uu ahaa, 15 sano oo khibrada ma yeelan karo. Isla middaas haddaan ka sii hadlo, waxaa la yidhi madaxweynuhu waa inuu leeyahay 15 sano oo khibrada. Khibraddu noocee waaye? Noocee noqon kartaa khibraddu? Ma dawlibaa? Ma ganacsibaa? Ma xoola dhaqashaa? Waa aaday muhiim u tahay in arrintaas la taabto, sababtoo ah qof aan aqoonin habmaamuuska dowladeed iyo brotocoolka dowladeed hadduu madaxweyne isku soo sharaxo, waa arrintaas waa ma wanaagsanaa is leeyahay in lagu daro aad ay muhiim u tahay. Midda kale oo aan rabaa inaan ku daro waxay tahay baasaboorka jinsiyadaha. Waa in laga qaadaa ha la yidhi jinsiyadda, waa inuu iska qaadaa ha la yidhi intuusan isku soo sharaxin ka hor. Xoogaa taas ma qabo. Waxaan qabaa xilka markuu ku guuleysto inuu ka tanaasulo. Saddex qof aana qabaa in maaragtay baasaboorka ay celiyaan hadday xilka ku guuleystaan. Waa guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Saddexda xil oo ugu sarreysa waaye. Sababta aan u qabaana waxay tahay baasaboorka ajnabiga markaa qaadanaysid waa dhaaranaysaa, sidaad shuruucda sidaad dalka Soomaaliya oo kale markaa madaxweyne noqoto aa u dhaaranaysid. Maadaama aad dhaaranaysid, waxaa u dhaaranaysaa dalkaas inaad daacad u noqonaysaa ka mid a. Sidaas daraaddeed laba dal daacad uma wada noqon karta, danaha dalku waa isdiidi karaan. Marka saddexda xil oo ugu sarreysa dalka dadka qabanaya waxaan is leeyahay inay ka tanaasulaan baasaboorka marka ay ku guuleystaan xilka. Laakiin ka hor waa xoogaa waxaan is leeyahay 40 madaxweynaha is sharaxday waagi dhawata, hal madaxweynaha soo baxay, 39 qof intay baasaboorradooda lumiyaan waxna waayaan hadhow waa sax maaha. Shanta sano waxaan qabaa inuu shanta sano uu maaragtay joogo waa qabaa. Garsoorka maadaama hadda uusan noo dhisnayn garsoorkeennii oo maaragtay uusan diyaar noo ahayn, waxaan qabaa meesha laga yidhi madaxweynaha ayaa ka qaadi kara in laga dhigo labada gole ee baarlamaanka, laguna soo doorto labada gole ee baarlamaanka. Taasaan ayadana qabaa. Taasna midaasaan leeyahay. Midda kale oo aan rabaa inaan ka hadlo waxaa waaye 50+1. Xildhibaanada qaarkood waa dileen, laakiin waxay la tahay 50+1 haddii madaxweynuhu uu helo roundka koowaad inuu ku soo baxo, taasna saxaan u arkaa. Waxaa kaloo ii raaca golaha wasiirada. Golaha wasiirada qodobka sideedaad farqada 125aad xaraf qodobka saddexaad wuxuu leeyahay wasiirka ku-xigeenka ayaa wuxuu yahay ku sime, haddana wasiir dowlaha ah. Maxaa lagu sababeeyey oo looga qaaday wasiir dowlaha oo wasiir ku-xigeenka looga dhigay? Hadda wasiir ku-xigeena wasiir dowlaha wuxuu yahay kusimaha. Isla qodobka ka hooseeya wuxuu leeyahay haddii uu awood wasiirku isaga tagay xilka ama maarata laga qaado ama uu geeriyoodo, waxaa kusima sii ahaanaya wasiir ku-xigeenka, wasiir dowlaha hadda ah. Marka waxaa loo ayadana looga qaaday iyo sababta loo sameeyey ma cadda. Marka intaasaan ku soo koobaya, waa mahadsantihin, waan soo gaabinaya.
Professor Dufle. Senator Xasan Xaaji.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Guddoomiyaha iyo ku-xigeenada guddoomiyaha labada aqal iyo xildhibaanadaba aad iyo aada idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, qodobo yar ayaan soo qortay. Waxaan ka bilaabayaa qodobka 109 faqridiisa koowaad. Waxay leedahay: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa madaxa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, astaanta midnimada qaranka, damaanad qaadaha ee madax bannaanida qaranka iyo ilaaliyaha dastuurka. Markaad fiirisaan sidii hore ay u qorneed, waxaa ku qornaa ABC, waxaa ku soo kordhay ee astaanta midnimada. Waxaan soo jeedin lahaa guddiga inay u qoraan alphabetic oo kale, sidii ABCD, waxay noqonayaan sidaas oo kale. Sababta aan saa u leeyahay, hadhow madaxweynaha haddii lagu soo eedeeyo inuu jibiyey qodobadan qodob ka mid ah, maxkamadda iyo baariyaasha waxay u fududaanaysaa inay yidhaahdaan madaxweynaha qodobkaas buu jibiyey. Marka taas saas in loo dhigo yaan soo jeedin lahaa. Shuruudda madaxweynaha intuusan noqonin madaxweyne laga rabo, waxaan ku soo dari lahaa inuu ku sifoowo daacadnimo, hufnaan iyo ammaano in lagu daro. Tan ra'iisul wasaaraha iyo tan xildhibaanadana sidaas inay ugu jirto. Waxaana saa u leeyahay, see lagu caddayn karaa? Waa las odhan karaa, laakiin caddayn waa loo helayaa qofka CV-giisa iyo meelihii uu ka soo shaqeeyey iyo noloshiisa dib haddii looga laabto waa la garan karaa arrimahaas. Haddii baaritaan imaatana baaritaanka lagu ogaan karaa. Marka arrintaas sidaasaan u dhigi lahaa. Shuruudaha madaxweynaha yaan weli ku jiraayo, qodobkaas 110G, inuu ku noolaado 5 sano. Runtii arrintan xildhibaanadii iga horreeyeyna waa ka hadleen, Senator Cabdixakiin waa ka hadleen. Dadka qurbaha joogo dabcan dalkan faa'iido weyn yay u keeneen, wakhti badan way soo geliyeen, waxyaabo badan oo ka celinaya xuquuqdooda dastuuriga markii lagu jiro shuruudahan way soo noqdeen. Marka si cadaalad looga sameeyo in shuruudahaas lagu xiraayo degenaanshaha in laga fududeeyo, sababta oo ah qof kastoo Soomaaliya dibadda ku nool wuu ku xiran yahay dalka, wuu og yahay dhibaatada ka jirto, weliba laga yaabo inay qiib weyn ka qaataan in horumarka iyo dib u dhiska dalka ay qiib weyn ka yihiin. Marka in loo arko diaspora in ay xuquuqdooda la xadido, ayadoo la og yahay in dastuurkana u ogol yahay jinsiya labaad, marka xadidaadaas in lagu laabto oo laga khafiifiyo yaan qabaa. Qodobka 117, xilka xayuubinta madaxweynaha, runtii markaan dhegaystay doodaha meesha ka dhaca iyo waxaa dastuurka hadda dib u eegista ku qoran, xoogoo waxbaa iska hor imaanaya, doodii iga soo baxday. Marka hanaanka looga qaadaa marka fiiriso waa dhowr tallaabo ah. Tallaabada u horreysa oo lagu baraarugsaneen mooshinka waxaa keeni karaa horta labada aqal oo saddex meelood hal meel, labada aqalba mooshin waa keeni karaan, yani labada aqalba waa keeni karaan. Markay labada aqal mooshinka keenaan, maxkamadda loo diraa dastuuriga, ayadana waxay eegaysaa eedeyntaas inay wax ka jirto, yacni oo eedeyn oo madaxweynaha looga qaadi karo xilka inay tahay. Markay soo ogolaato maxkamadda.
Waxaa dhacayaa marka golaha shacabka ayaa fadhiisanaya, codkay ay qaadayaan two third majority, laba meelood saddex meelood. Kadib waa loo diraa, waxaa loo diraya aqalka sare. Aqalka sare haddana fadhi kale galaya, ayagaa saas ugu qaada. Qodobkaa 117 saas ugu qoran. Wixii aan shalay ka soo hadlaynin hoogaho dadku waxay u qaateen in golaha shacabka soo jeedinayaan, kadibna aqalka sare loo gudbinayo oo xaggaas arrinta ku dhammaanaysa. Ma aha. Marka inaan ku noqono arrintan saxno guddiga iyo labada guddi aad iyo aadaan u soo dhawaynayaa. Haddaan u gudbo qodobka 120, ra'iisul wasaaraha inuu magacaabayo golihiisa wasiirada, xilkana ka qaadayo. Runtii taas marka ayadoo madaxweynahana oggolaanayo, yacni ra'iisul wasaaraha intuu ka qaado, intuu magacaabo xilna kama qaadi karo asigoo madaxweynaha la tashinin oo madaxweynahana arrintaas soo oggolaanin. Taas waxaa la mid ah oo in lagu daraan qabaa qodob kale halkan. Waxaa la mid ah isku shaandhayn. Arrintaa isku shaandhaynta mar horena waa dhacday ayadoo madaxweynaha ka warhaynin in ra'iisul wasaaraha isku shaandhay sameeyo, madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihiina sidaas ay iskugu xumaadaan, maadaama madaxweynihii uu dalka hogaaminayo oo arrimihii dhan inuu ku warhayo ay tahay, ra'iisul wasaaraha inuu samayn karin isku shaandhayn asagoo la tashinin ee madaxweynaha approve garaynin. Sababta taas aan u leeyahay halkan ha lagu soo daro waxaa way kalsoonida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha mar kastaba inay yacni isla socdaan oo qofna qofka kale ma aragtay wuxuu sameeyey ka xanaaqin, maadaama la isla jiro. Taas waan soo jeedin lahaa. Qodobka 121 faqrada saddexaad waan bogaadinayaa faqradaas. Waa yacni wasiirku inuu noqon karin xildhibaan. Qodobkii horey aan halkaas uga soo hadalnay iyo haddana wasiirka lagu sheegay qodobkan, qodobkaana waa bogaadinayaa isagana sidaas inuu ugu jiro. Haddii qodobkaas ka gudbo, 122 fakrada labaad, waxaa way baarlamaanka dabcan golaha wasiirada waa ay ansixiyaan ee xukuumadda. Waxaa dhacda marka in ra'iisul wasaaraha wasiiradiisa bedelo. Markii baarlamaanka ansixiyaan wasiiradii laga yaabaa si loo bedelayo wasiiro ka yar 10kiiba 100kiiba inay soo haraan oo aan ahayn kuwii baarlamaanka ansixiyey. Marka shardigan qodobkan lagu soo daray waan ayiidayaa, sababta oo 50% ka badan ra'iisul wasaaraha hadduu bedelo waxaa loo baahnaanayaa golaha inay siiyaan kalsooni, inay siiyaan ayaa loo baahan yahay. Arrinta kale oo ra'iisul wasaaraha shuruudaha isagana 121, 3 sano dalka inuu joogo, ayadana intii oo ra'iisul wasaare laga dhigin, tanna tii horaan la qabaa shardigan in lagu xirin, maadaama la heli karo qof oo la soo shaqeeyey oo heeyaa caalami iyo meelo badan soo maray oo waxyaabo badan shaqooyin caalamka ka soo qabtay, qofkaas oo khibradiisa ay u baahan tahay Soomaaliya inuu meel dheer gaarsiiyo, himilo qaran wato oo muwaadinnimadiisa iyo daacadnimadiisna la ogaaday, laga yaabo 3dan sano inuu uga baaqdo inuu ra'iisul wasaare noqdo. Shardigaasna waxaan qabaa in meesha laga saaro. Arrimaha awoodda madaxweynaha inuu wax magacaabo runtii aadaa looga hadlay, hoogaho yar inaan kala caddeeyaan rabaa. Soo jeedin, ansaxin iyo magacaawista waxa laga hadlayo. Saddexdan hay-ooyinkan, golaha wasiirada Waxay leeyihiin soo jeedima ay leeyihiin. Baarlamaanka labadiisa aqalna waxay leeyihiin ansixin. Madaxweynahana marka wuxuu leeyahay inuu digriito ku soo saaro. Sideeda madaxweynaha waxa ku dhammaanaya ma jirto. Waxa madaxweynaha ku dhammaanaya waa hal shay, in ra'iisul wasaaraha uu soo magacaabo. Ha meesha ka bilaabanayo meesha, ha sax waay. Waxa ka bilaabanaya madaxweynaha ra'iisul wasaaraha inuu soo magacaabo waay. Intii kale awood ee ka soo hartay waa inay soo maraan, ma arkay, hanaankan madaxweynahana ay ku dhammaataa. Qodobka awoodda madaxweynahana ku jirto inuu guddoomiyaha maxkamadda sare ee maxkamadda dastuuriga inuu xilka ka qaadi karo. Arrintan cutubka saqaaladan ugu tegi doonaa. Habraac ay leedahay ka duwan habraaca baarlamaanka. Guddi waxaa la sameynayaa oo maxkamad ah oo soo jeedin ka imaaday golaha adeeg garsoorka ah. Guddigaasaa madaxweynaha saari doona. Guddigaas markii madaxweynaha saaro, maxkamad ahaan bay u fadhiisanayaan. Waxyaabihii lagu soo eedeeyey iyo si maxkamad ah loo go'aaminaya iyagoo garsoore ku jiraan. Marka go'aankaas kadib markii ay soo saarto maxkamadaas yaa madaxweynaha ka qaadi doona. Horta taasna waa noo imaan doontaa. Xildhibaano badanaa ka hadlay saas yaa loo xalinaya. Qodobka 125 oo hadda xildhibaankii iga horreeyey ka hadlay, maxaa looga dhigay kusima wasiir ku-xigeenka looga dhigi waayo wasiiru dowlaha? Structurega mase qaab dhismeedka wasaaradda kuma jiro wasiiru dowlaha, banaanku ku yahay. Wasiiru dowlaha waxaa looga taraya xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha inuu u ribood gareeyo. Wasiir ku-xigeenkana shaqadiisba waxay tahay inuu caawiyo wasiirka. Marka waxaad moodaa hoogaho meeshan in systemka dowladeed hoogaho halkaas si fiican loo raacin. Marka guddiga markay fadhiisteen arrintan inay saxaan ay isku dayeen, marka saasaa loo kala qaaday structurega dowlad. Sideedaba waxaa jira sharci la yidhaahdo sharciga xukuumadda. Hadda waxaa jira yacni xeer golaha wasiirada xukuumadda ka hadlayo, laakiin waxaa loo baahan yahay si wasaarooyinka u kala guurguurin, hadhowna waxaa iskugu qasmin xeer oo baarlamaanka soo saarayo. Waa lahaan jirnay 1960 wixii ka dambeeyey, xeerkaasaa lagu maamuli jiray wasaaradahan. Hadda oo markii loo fiiriyo xagga mashaariic, marna halkan wasaaradan qiib laga rarayo, meel kale la geynayo, wixii dhan isku qasmayaan, si loo kala ilaaliyo waxaa loo baahan yahay xeer oo baarlamaanka soo saarayo wasaaradaha iyo qaab dhismeedkooda lagu sameynayo. Marka saasaan soo jeedi lahay, intaasaan ku gabagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Guddoonku waa mahadsan yahay ayagoo isku dhan, xildhibaanada kuwii joogay kuwa maqanba waan salaamayaa iyo inta kala joogta. Runtii waxaan nasiib u yeeshay waktiga ugu dambeeya in aan mar kastaaba aan ku soo aado oo run aan markaas u turo anta daashayo inay baxdo rabto. Waxaan ku bilaabayaa, waxaan waxyar ka qabaa soo koobiddii guddoomiye Xuseen Iidow oo uu ku dulmarhayay qodobadii lasoo maray. Talooyinka qaar uusan soo jeedin baa ku jira. Da'da xildhibaanka waxaa jiray soo jeedin 25, maadaama dalka dhalinyaro u badan yahay. Qofka 25 jira xataa jaamacad buu ka bixi karaa hadduu rabo. Waxaa jira heerka tacliinta xubinta baarlamaanka inay ku filan tahay dugsi sare oo aan daruuri ahayn inuu meelaha gaaro. Marka Xushmadda madaxweynaha xilka ka tagay meeshii lagu dari lahaa aqalka sare, soo jeedin waxaa jirtay in si kale loo xushmeeyo oo maqaamkooda uu noqdo munaasabadaha qarankana loogu yeero, dhaqaalahoodii, amnigoodii, laakiin sabab loo dul saarahaya aqal hoose iyo aqal sare toona ma jirto, sidiisaa lagu xurmayn karaa. Marka intaas waxaa weeyaan waa intii aan ka qabay weeye. Walow hataa Saciid, Senator Saciid, qodobka 125 markuu ka hadlaayay ra'iisul wasaare ku-xigeen buu yidhi, waxaan islahaa waa u khaldaye, ka badan buu sheegi lahaa, ra'iisul wasaare ku-xigeen ayaa jira. Waxaan u gudbahayaa shuruudaha faraha badan oo lagu xiray madaxweynaha markii la dooranhayo. Shuruudaha horta aslan madaxweyne waxaa dooranaya xildhibaano fara badan, qofka ugu mudan ayagaa xulahaya. Sidoo kale baarlamaankana qofka xisbi buu ka imaanhayaa, xisbiga qofku u soo sharxanayo inuu baarlamaanka galo isagaa soo xulahay qofka mudan cilmi ahaan iyo da ahaanba. Shuruudaha beejka 93aad, faqradda koowaad, xarafka ba, madaxweynaha markii la sheegahayay in labadiisi waalid ay ahaadaan, ay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed. Waxaa weeyaana kolley dhammaantaan waa ognahay ummaddii Soomaaliyeed barkeed baa meelaha jirta, dadkii ku dhashay baa markan 40 gaaray. Marka labadiisi waalid inay u dhasheen Soomaaliya waa la dhihi karaa, laakiin hadda jinsiyad kale ayay haysan karaan. Isla qodobkaas faqradda da, aqoontiisa inay gaarsiisan tahay heer jaamacadeed oo madaxweynahan ka hadlaynay. Marka waxaa la raaciyey waayo aragnimo hoggaamineed. Horta hoggaamin maaha ee haddii hataa waxay noqonaysa maamul weeye, dadka dooranahaya ayay jirta inay ku doortaan. Marka taas badanaaba lama hele inaan lagu shardin inaan qabaa. 15ta sano gaaraysana hataa maamul hadday noqonayso 5 sano iyo wax la mid ah maahee, in 15 sano qofkan wax soo hoggaaminayay waa tacjiizin weeye. Xarifka ga, in uu ku noolaa deganaa jamhuuriyadda muddo 5 sano ah, taasna waa laga hadlay. Waxaan qabaa inayn daruuri ahayn. Hadda horaan u soo marnay qof wax yar dalka joogay hore madaxweyne ka noqday, waxba dhibna laguma qabin badan. Inuusan qabin xaas ajnabi ah. Ajnabiga haddii loola jeedo kuwa acdaadka iyo qolada naga sii midmadoobi haddii loola jeedo waa meesheedii, laakiin baasaboorka haddii loola jeedo haddee Soomaalida inteeda badan way haystaa, waana la sheegay laba jinsidood waa la ogol yahay. Xarafka i ama i, in lagu yaqaano dhagan suuban. Arrintaas waa arrin runtii aan aada loo caddayn karin weeye. Dadka dooranahaya ayay tahay inuu isu sheego dhaqankiisii wixiisii ay akhristaan, laakiin marka hore xaanshaduu soo gudbinayo arrintaa inay lagu xiro ma qabo. Ka tanaasulidda jinsiyadda laftigeedii carabkana kuma adkaynhayo, laakiin dood badan baan ka qabaa maadaama ummaddeeni ay sidaa noqotay. Dadka soo jeedinaya madaxweynaha markii hore 20 xildhibaan baa soo jeedinaysay Qofku qalqaalsanhayay hadda waxaa ku qoran meelna waxaa ku qoran saddex xisbi, meelna waxaa ku qoran xisbiyo siyaasadeed ama isbahaysi siyaasadeed. Taas iska macquul wey qofka maadaama si gaara murashaxa iskiis u socdo aan la qaadanaynin. Saddex xisbi siyaasadeed oo kala duwan maba ay iswaafaqi karaan haddeen. Waa la isu dulqaadanaya ilaa heer. Dabcan maxkamadaha waa la sheegay, guddiga adeega garsoorka ayay tahay inay soo rashaxaan marka xilka loo dhiibayo iyo marka laga qaadayaba. Wixii hadde habraac documenti ah oo xanshada uu madaxweynaha saxiixay waa meesheedii. Waxaa ku qoran qodobkan aan ku soconayo nambarka 12aad oo 114, wuxuu cafis u fidinayaa ama ciqaab ka dhimayaa, ka dhami karaa in la yidhaahdo wey, maaha inuu saas loo qoro maaha. Eedaynta madaxweynaha qodobka 117aad, inkastoo aanan jeclayn, laakiin labada gole intay soo heshiyaan ma isla eedayn karaan, xataa baarlamaanka aan isla eedayn karin. Waxaa weeyana cadadkii 90kii iyo wixii la midka ahaa, ayaga hadday kusoo heshiyaan soo eedeeyaan, eedaynta haddee xukun ma aha. Markii xukunka gaarto ayaa maxaan ku rahdaa labada gole iyo baarlamaan weynaha oo dhan isla maxaan ku rahdaa arkayaan, laakiin marka hore inaan lagu shardinin labada gole inay soo jeediyaan eedaynta. Eedaynta baarlamaankana malaha iska leh baan qiyaasaya. Haddii aan u gudbo qodobkii aan hadda sheegahayay oo ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeen, in la yidhaahdo ra'iisul wasaare ku-xigeenno ayaan qabaa. Qodobka 122, wasiirada in qof qof loo ansixiyo, faqradda labaad inay noqonayso xukuumadda in qof qof loo ansixiyo ayaan aan ku talinayaa. Marka waxaa iyadana meesha ku jirta haddii hal ra'iisul wasaare ku-xigeen dalka uu yeelanayo dastuuriyan hal lagu xadido, dhib ma laha, laakiin haddii ay noqonayso sidii hadda ay tahay ama sidoo marba saddex ay ahaayeen, in la kala qeybiyo wasaaradaha siyaadiga ah, wasaaradaha maxaan ku arrimaha bulshada in loo kala qeybiyo inay noqoto. Ugu dambaystii wasiiru dawle sidii arrintaas waa lagu fogaaday. Wasaaradda arrimaha dibadda oo loo dhiibanayo feel, nin feel loo dhiibi karo khabiir ah wey, malaf gaar ah loo dhiibi karo. Xafiiskan labadan xafiis oo la sheegay iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaarad xajmi weyn leh oo macaamil leh ayaa loogu talagalay. Ma aha dadka wixii kale lagu naasnuujinayo lagu naasnuujiyo, laakiin xilalka noocaas ah ilama aha. Wasiir ku-xigeenka ayaa aan arki jirnay inuu yahay qofka iska leh markii wasiirka uu maqan yahay. Marka xildhibaan Shacbaan, guddoomiye Shacbaan la socda waxaaba la gaaray waktigaan wax aftahi jire.
Okay. Xildhibaanada Labada aqal waa dulqaadkiina waa idinkaga mahadcelinayaa. Ilaa waxaa hadashay 13 xildhibaan oo labada aqal isugu jiro. Marka doodii waa noo harsan tahay, xildhibaano badan noo harsan berrito insha Allahu, haddii ramaad noqoto iyo haddii yacni weli maaragtay afka furnaadaba ha la soo dadaalo si aan doodan beri u dhammaystirno. Fadhigeena maanta waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.